Kooxda Al-Shabaab ah ayaa waxay sheegtay in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaan lagu magacaabo deegaanka Durduri oo ka tirsan gobolka Sanaag ee markaasi Somaliland, waxayna markaasi sheegeen in haatan ay si buuxda deegaankaasi iyagu gacanta ugu hayaan. Sool, Sanaag iyo Cayn waa gobolada inta badan lagu muransan yahay, sidoo kalena haatan garaado ay ka shirsan yihiin sida laga yeelayo ee xaalka goboladaasi iyo aayaha ama mustaqbalka dadka deegaanka u ah. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalyahano ka tirsan kooxdu ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Durduri oo u dhexeeya degmada Laasqoray iyo sidoo kale Calaayo. Sida ay ugu fududaatay iyo sidoo kale qorshahani intii uu socday kooxdu wax faahfaahina kamaysan bixin. Sidoo kale waxay sheegteen inay qarax miino ah lala helay kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo uu maamulka Puntland gurmad ahaan ugu soo diray dhanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari maamul goboleedka Soomaaliyeed ah ee Puntland. Cabdirashiid Cali Xiirey Abees Dhuuni oo ka tirsan saraakiisha ciidanka Puntland iyo sarkaalo kale ayaa ku dhintay qaraxaasi, sida ay sheegtay warbaahinta kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jira warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ma jira wax war ah oo kasoo baxay maamulka Puntland iyo Somaliland oo labaduba ah maamulada isku haysta gacan ku haynta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo isagu oo markaasi iyagu isku haya qaybo ka mid ah gobolka Sanaag una jooga maamullo kala taabacsan labada dhinac, waa Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Sanadkii hore ayay ahayd markii ay sidan oo kale kooxdu u sheegteen inay la wareegeen dhowr deegaano oo ka tirsan gobolka Sanaag ee labada maamul ay isku kala haystaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sidoo kalena ay ku sugan yihiin maamullo iyagu ay soo magacaawdeen oo kala taabacsan labada dhinac. Wax war oo dhankooda kasoo baxay ma jirto haddii Puntland ay tahay iyo haddii Somaliland ay tahay. Arrintanna waxay imaaneysaa xilli dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in falalka amni darre ee kusoo noqnoqday qaybo ka mid ah gobolka Sool ay ka dambeeyeen kooxaha argagixiso caalami ah oo ku tilmaamay, hase yeeshee uuna sheegin nooca argagixiso ay tahay. Wuxuu ka dhawaajiyay ereyga khawaariij oo inta badan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si gaar ahaaneedna madaxda Soomaaliya waa koonfurta Soomaaliya, ay si aad ah u adeegsadaan ereygaasi. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in argagixisadaasi caalamiga ah ay isku wadaan ama markaasi ay doonayaan inay isku dhuftaan bulshada ee goboladaasi iyo sidoo kale madaxdooda. Waxa uuna sheegay in cid waliba oo tabasho ka qabto dilal kusoo noqnoqday magaalada Laascaanood iyadana gobolka Soola in markaasi ay ka xaal marin doonaan dowladda ama maamulkaasi xukuumadda Somaliland ay diyaar la tahay inay tabashooyinkaasi wax ka qabato, sidoo kalena moyska la iskugu yimaado oo arrintaasi iyo waxa laga yeelayaba laga fadhiisto. Si kastaba ha ahaatee, saakay ay ahayd markii la sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Durduri oo ku yaala inta u dhexeyso magaalooyinka Celaayo iyo Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo maleeshiyaadka deegaanka ah ee is-abaabulay. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadkii deegaanku ay iskaga baxeen deegaanka Durduri ee gobolka Sanaag, balse maamulka Puntland uu deegaanka usoo diray ciidamo gurmad ah si ay dib ah ula wareegaan. Warar la helaya ayaa sheegayay in ciidamada gurmadka ahaa qarax lagula eegtay duleedka deegaanka Celaayo, kaasi oo ku dhintay taliyihii ciidamada deegaanka ee buuraha Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiirey iyo mid ka mid ah ilaaladiisa, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, inkastoo haatan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee ku dhaawacmay qaraxyadaasi. Dhimashaduse waxaa la sheegay in markaasi Allaha u naxariistay keliya uu ku dhintay taliyihii ciidamada deegaanka ee buuraha Calmadow oo lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xiirey oo markaasi ka mid ah ciidamada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu hoggaan ku hayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in gebi ahaanba ay la wareegeen deegaankaasi, hase yeeshee laamaha amniga Puntland ayaanan weli dhankooda wax faahfaahina ka bixin weerarkaasi iyo qaraxa lala eegtay iyo sidoo kale sheegashada kooxda Al-Shabaab. Weerarkan iyo qaraxan ka dhacay gobolka Sanaag ayaa kusoo aadayay xilli xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Garowe, taasi oo ka dhalatay diiwaangelinta doorashooyinka lagu muransan yahay. Waxay dad badani markaasi isla qirayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu arrimahaasi ku mashquulsan yahay, sidoo kalena ka hadalka arrintan waa weerarka lagu qaaday deegaan ka tirsan gobolka Sanaag ay markaasi qaadan doonto waqti iyo inuu markaasi ka hadlo. Waxay arrintu dabcan ku aadan tahay xiisadda ka taagan midda siyaasadeed ee Garowe inay tahay in markii ka dabcan ay ka dambeysay marba marka ka dambeysay ay kasii darayso, taasi oo salka ku haysa doorashada maamulkaasi. Waxaana markaasi si weyn la iskugu hayaa arrinta diiwaangelinta oo haatan ka socoto Magaalooyinka qaar ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xiisadda ayaa kasii dartay markii dabcan tallaabooyin lama filaan ah ay qaadeen ciidamada kumaandooska Danab ee Puntland, gaar ahaana guutada labaad ee fadhigeedu yahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kuwaasi oo digniin culus soo saaray. Qoraal ka soo baxay ciidamada ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Puntland, wuxuuna talisku sheegay inuu jujuub iyo diiwaangelin hubeysan ay ka socoto caasimadda maamulkaasi ee Garowe. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay arrinta in ay ka dhalanayso amni darro iyo qalalaaso ka dhacda Puntland, ayna ka digayaan dhinacyada ku lugta leh arrintaas. Ciidanka kumaandooska waxay ka digayaan mar kale diiwaangelinta hubeysan iyo doorasho aanan heshiis lagu ahayn oo keeni karto dambiyo la xiriiro ku tagrifal awoodeed iyo qalalaaso ka abuuran gudaha Puntland, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay ciidamada kumaandooska Danab ah ee maamulkaasi Puntland. Ciidamada kumaandooska ee soo saaray digniintan culus ee liddi ku ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku baaqday in wadahadal la iskugu yimaado si xal looga gaaro xiisadda taagan. Waxaa kale oo intaasi ku dareen inay waajib ah uu ka saaran yahay amniga iyo kala dambeynta Puntland, ayna gudan doonaan shaqada looga igmaday ee kaga aadan maamulkaasi Puntland. Waxaa dhinaca kale la joojiyay tababar magaalada Garowe uga socday shaqaale loogu talagalay diiwaangelinta ay markaasi ka sameynayeen gobolka Nugaal, sida ay markaasi xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan oo markaasi ka mid ah ama ku sugan caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Arrintan ayaa salka ku haysa in tallaabo ay qaadeen ciidamada kumaandooska Puntland oo ka hor yimid diiwaangelinta laga bilaabay gudaha magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxayna arrimahani kusoo aadayaan iyadoo Dani uu haatan ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaasi oo uu ka wado kulamo siyaasadeed oo ku aadan xaaladda doorashada ee maamulkaasi Puntland. Dhanka kale waxaa markaasi la sheegay in dabcan wararka ka imaanaya magaalada Golofweyn ee gobolka Sanaag dhanka kale waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay banaanbax ay dhigayeen dad shacab ah oo ka careysan dil ay ciidamada Somaliland u geysteen qof shacab ah. Dadka banaanbaxay dhigayay ayaa waxay ku qaylinayeen inaysan doonayn ciidanka Somaliland ee deegaanka ku sugan kadib dilal badan oo ay u geysteen dadka shacabka. Xildhibaan ka tirsan kuwa Somaliland balse laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa sheegay in dilalka ka dhacaya magaalada Calafweyn ay yihiin kuwo qorshaysan oo la doonayo in dadka lagu dhibaateeyo. Waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay tallaabo ka qaaddo ciidamada dadka dhibaateynaya cid kasta oo liddi ku ah amniga magaaladaas. Magaalada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxaa horey uga dhacay dilal ay geysteen ciidanka Somaliland, iyadoo dhowaan shacab ka careysan dilalka ka dhacay magaalada Laascaanood banaanbaxyo ay sameynayeen muddo 10 cisho ah, ayna taasi sababtay in ciidamada Somaliland ay iskaga baxaan magaaladaasi. Inkastoo madaxda xukuumadda Somaliland ee ugu horreeyay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin labaduba ay xaqiijiyeen in ciidamada Somaliland aynan iskaga bixi doonin deegaan ka mid ah deegaanada Somaliland.